Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtay, oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray iyo natiijooyinkii kasoo baxay. Manchester United oo laba loo hormartay, labadina iyaga iska keentay. Maguire meel qaldana ka bilowday, xilli xunaa meel qaldan ka bilowday. War akhyaari, haddaa muuqaalka heshee noo like gareeya, kanalkana subscribe noo saara. Sheekada qosol way dhaaftay. Manchester United daqiiqadii 14aad iyo 21aad ayay laba gool heleen, laakiinse qaybtii dambe macalinka qaladad uu sameeyey, bedelo aan loo baahnayn uu sameeyey, xilli 84 daqiiqo iyo 90 daqiiqana Manchester cadaadisya la saaray kadib iyagoo ayaa goolasha iska bareejeeyeyba. Malacia tiisa macquule bay ahaydba, ninka kubadda bixiyo isdhahayay, kadibna asay kusii salaxantay iyo goolahayay kusii dhacday siday ku dhalatay. Maguire laakiin meel qaldan istaagsanaaw, 24 saac meel qaldanaa taagan tahay, mara ciyaartooyda kula jirto haraati siduu dishid iyo mar kubadda adigu meel qaldan adoo taagana kuu imaado. Maguire, nasiib darada intay kaaga timid, walaalkayow, nasiib xumada intay kaaga timid. Manchester United caawa laba goolay dhashteen, iyaga ayaa iska bareejeeyey. Ishbiliya caadi maahan, arkuwan Sevilla caadi maahan. Nimanka horyaalka way liitaan La Liga marka loo eego. Ishbiliya way ka taalaa, laakiinse niyow nimankan markay Yurub joogaan ee Europa League ciyaarayaan musiibo waaye. Nimankan dharka cadcad wato Ishbiliya musiibo waaye. War horta Isbaanishka kooxaha dharka cadcad maxay dhib u dhib badan yihiin? Real jamba lagu nacay, nimankaana maba ku dhintaanba Europa League iyagana. Ar Manchester ar iyagana kuwa kala waay. Caawa waxaa isdhahaya Manchester laba gool markay lahayd Manchester way badisa caawa. Waxaan iloobaba inay kubadda cagta wax walba macquul ka yihiin, inay kuwan yihiin nimanka Europa League iska leh iska biibiistina yihiin, waaba iloobaba. Si walba habeenkiisa guuldaro kuu qorneen, si walba waa ku badbaadiye. Xitaa heer waxaa gaaraya in dadka kaleeto ayagu ay guuldarada kaa badbaadiyaan. Manchester United caawa barbarahan ayaga ayaa isku celiyey. Dhanka macalinka Erik ten Hag qaladaadka ugu badan asaa sameeyey. Maguire badelkiisii wuu imaaday. Maguire ilaa difaacshid waa fiicnaad, laakiinse ninku waa nin nasiib xun, nasiib xumo aabaheed iyo hooydeed iyo abuulankeed iyo abshaxankeedba Harry Maguire waa. Maguire oo masiibo ku qaaday taageerayaasha Manchester United caawa haddee Maguire qabtaan maxay ku sameyn karaan? War akhyaar, haddaa muuqaalka hesha noo like gareeya, noo like gareeya, kanalka subscribe noo saara. Muuqaalada ma dhammaysatiin, waa idin arka ayaantaan. Marka muuqaalkana waa muuqaal gaabanoo marka wararka kaleeto iyo wixii kama gaarin. Marka Manchester United natiijadeeda iyo Europa League natiijooyinkiisa ayaa eegeynay. Marka caawa ciyaarta 2-2 ayay kusoo gabagabowday. Manchester laba goolay la hormareen, labadii gool ayagaa iska bareejeeyey. Macalinka markuu bedelay Bruno Fernandes, Bruno Fernandes markii garoonka uu ka baxay, Manchester open ayay noqotay, open caadi ayay noqotay oo lahal iskaga yaaca ayay ahayd. Marka Sevillana weerarka ugu badnaaya markaas ku qaadeen, cadaadiska ugu badnaaya saareen Manchester. Marka nimankii caawa bareejaas ayaa laga helay. Marka sidaa wax lagu heli karo waa lagu helaade calaa ayati xaal. Hadda marka Stadio Sanchez Pizjuan ayaa noo balana ayaa la leeyahay Manchester United, maadaama halka cariga Spain, gaar ahaan magaalada Ishbiliya Andalus, la aadi doono lugta labaad. Marka lugta labaadna Manchester calafkeedii nasiibkeeda ayay qaadanayaan, maadaama Old Trafford 2-2 lagula galay. Marka Maguire arko waan quslaa. Waa daafac ugu qaalisan, waana daafaca ugu nasiibka xun. Warniyow meesha iskaga tag, Manchester ka tag, musiibadan iyo waxaan waa ka dhex baxee, koox kale iska aad, Leicestertaada ku noqo ama koox kale Premier League ka dhisna iska aad. Maguire markaas shubaa noqonaya, laacib fiican uu noqonaa Maguire hadduu Manchester ka tago. Laakiin Manchester intuu joogo waa nasiib daradan waa haysanay, sababtoo ah meel hadday kugu xumaato waa laga ag bedeshaa, meel kale la raadsadaa. Maguire marka waa inuu ka ag bedeshaa Manchester. Chris Smalling bal eeg, hadda Roma u kala kacsan tahay, qandaraasa waxaa leeyahay noo saxiix, noo tug, aa la tuutuugaya. Hadda qandaraaskana wuu saxiixa. Marka Smallingna Manchester muxuu ka ahay? Smalling le. Marka meesha waa laga ag bedeshaa mar walbaba. Juventusna caawa way adkaadeen, 1-0 ay ku adkaadeen, xilli goolayaha uu ka dhaawacmay Szczesny. Marka ciyaarta bedel ayaa looga saaray laacibkaas 73 daqiiqo, gool uu dhaliyey Federico Gatta ayayna ku badiyeen Kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus caadi maahan sanadkan, kooxaha Serie A-da way kacsan yihiin oo Yurub markii la joogo cimaamadooda lama haysto. Halka marka Roma caawa laga badiyey maahane, nimanka Juventus ay caawa way adkaadeen, way raaxaysteen. Waa qara hadda muuqaalka heshan oo la garay kanalka subscribe noo saara. Goodbye.